Xisbiga Kulmiye ayaa xaflad soo dhaweyn ah ugu qabtay magaalada Gabiley taageerayaal kusoo biiray. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga nooga soo waramo magaaladaasi Gabiley, Guuleed Ilka Case.
Munaasabad meeqaamkeeda si heesaraa loo soo agaasimay oo xisbiga Kulmiye u qabtay taageerayaal mug iyo miisaanle iyo xildhibaano ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley oo iyagu kusoo biiray xisbi xaanka Kulmiye ayaa ka qabsoontay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaanka Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin, iyo wasiirada maaliyadda iyo warshadaha, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi, duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, salaadiin, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf aad u tiro badan oo iyagu soo buuxdhaafiyey hoolka xalfadu ka dhacaysay. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeynba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, soona dhoweeyey taageerayaasha iyo xildhibaanada maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Marka ugu horeeya, anigoo magaca xisbiga ku hadlaaya, waxaan si niyad furan iyo qalbi furan iyo laab furan u soo dhowaynayaa xubnaha maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray ee ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Maanta waxaynu joognaa waa Gabiley, waa la garanayaa xilligii halgankaa la garanayaa, xilligii dalka dibudhiskiisaa la garanayaa. Waa Gabiley, waa Kulmiye, waa lafdhabarta Kulmiye. Xafladdan maanta siday u qabanqaabiyeen iyo sida naloo soo dhoweeyeyna aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka dareen celiyey xildhibaanada iyo taageeradii maanta kusoo biiray xisbi xaanka Kulmiye oo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ku biiraan xisbi xaanka Kulmiye.
Xafladdeennan quruxda badan ee qaaligaa ee aynu halkan goobta sida fiican loo agaasimay aynu isku nimidnay, wax anigoo ku hadlaya magaca gobolka ee xisbiga Kulmiye, waxaan soo dhowaynaynaa oo kowa maanta oo ugu horreeya iyagu xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ee degmada Gabiley ee ka soo diga rogtay xisbiyadii kale ee maanta soo galay xisbiga Kulmiye oo halkan fadhiya. Waxaa kaloo inala jooga bahweyn badan oo xisbigii Waddani ka soo gasho halkan iyadna maanta fadhida oo inala joogta. Aad iyo aad anigoo magaca gobolka xisbiga ku hadlaya waxaan isku soo dhowaynayaa gacmo furan. Soo dhowaada baan leeyahay. Waxaad soo gasheen xisbigii horumarka iyo himiladaa soo gasheen.
Iyo muwaadin Saylici, labadaa nin baynu u tumaynaa, labadaa nin baynu saaraynaa kursiga. Sidaa ha la ogaado.
Dee dawlad aynu arkayno waxqabadkeega, dee nimaan maanta waxalliya wuxuu qabanayo oo aynu arkayno, dee xisbi madhan, dee waxaynu ku doorsanno dawladdeenna ma garanayno maanta.
Hadhay oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye oo ah shan xildhibaan, waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, qalbi furan, gacmo furan iyo qalbi faraxsan iyo niyadsan.
Oo gartay maanta inay ku soo kordhiyaan cududooda, caqligooda iyo taageerayaashaba xisbiga weyn ee Jamhuuriga ee qaranka ee Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaan intaa ku dhaafo xubnaha, waxaan jecelahay dadweynaha reer Gabiley iyo xisbiga Kulmiye inaan u kala warramo qalbiyadooda. Anigu waxaan ahay odaygii gobolka Gabiley. Xisbiga waxaan uga warramayaa qalbiga reer Gabiley waa Kulmiye.
Sida aad dareenkiinna iyo shucuurtiinna u muujiseen, sidaad u soo garab istaagteen xildhibaanadiinna sharafta mudan ee aad hore u doorateen, ee aad cadceedda u soo istaagteen, inaad maantana mabda'oogii iyo aragtidoodii aad ku garab taagantihiin ilaa maanta, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaynu aad u soo dhowaynaynaa oo aynu hambalyaynaynaa xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, gobolka Gabiley, ee ka soo baxay xisbiyadii hadhay oo maanta si rasmiya ugu soo biiraya xisbigan Kulmiye, iyagoo go'aankooga, taladooda gaarka ah iyo tashigooga wada oo u madax bannaan, ku doortay inay aragtida iyo fikirka iyo xoogga iyo mabda'aba la qaybsadaan xisbi weynaha Kulmiye. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baannu idiin hambalyaynaynaa.
Waxaad doorateen xisbi la dooran lahaa, xisbi lagu biiri lahaa, xisbigii ugu qiimaha badnaa. Waxaad doorateen xisbi xisbiyada tartamaya xisbigoogii, xisbi aynu tijaabinnay, qarankan Somaliland hore u soo tijaabiyey. Waxaad doorateen xisbigii gobolkan iska lahaa.
Dushiisu lagu dhammaato mid aad iyo aad u sarraysa. Intaa kadib, kolley saaxiibadiina yidhi wixii amba hadalladii waxlays yidhahdaa lama hadin. Marka laga fidaa khudbaduna kolley madaxdii baa inoo joogtaa. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Mustafa Siin Abukor oo isaguna.
Waxaanu maantana sheegayaa inaanay Gabiley ugu afrinayn. Muusaa idinka dhashay, xaqiinni heli maysaan, kama aragna xaqayga.
Waxa deeqdaa waa samir. Dadweynaha gobolka Gebile waxaan leeyahay, kow, marka koowaad samir baa. Samirku waa meesha ugu adag ee qofka bilaadan ka tallaabsado. Ta labaad waa cadaalad weeyaan. Ta labaad waa kalsooni weeyi. Gobolka kalsooni soo iskuma kalsoonin.
Xisbiga Kulmiye ha jiro, ha jiro. Xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha noolaado. Dadweynaha Gabileyna ha noolaadaan, ha noolaadaan. Madaxweyne Silaanyana ha noolaado.
Kulmiye, dhalinyarta maanta taagan xisbiga Kulmiye ayaa ugu horreeyay dhalinyaro ka muuqataa saaxadda siyaasadda Somaliland ee kala duwan. Waan ku hambalyaynaya uu ku mutaystay maanta, waana sababta keentay annagoo dadweynahayagii xambaarsan inaannu xisbiga Kulmiyo aanu juhdi fara badan gelinno oo aan u shaqayno intii horeen uu soo shaqaynay.
Gudoomiyaha dee innagaa xulanay shirweynihii, shirkii golaha dhexe xisbiga markii la qabtay, hadday tahay guddiga fulinta.
Xisbiga Kulmiya cidna kama maarmayo, cid walba wuu u baahan yahay, Somaliland oo dhan buu u baahan yahay. Xisbi reer maaha, waa xisbi Somaliland oo dhan ay ku bahowday. Marka waxaan leeyahay, nin shar ka duday siiga yara wax alla wax xisbiga Kulmiye.
Guuleed Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.